Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan fadhiyi jirnay ee sariirta korkeeda ahayd. Istuudiyogeygii baan u xiisay. Aad baan idinku mahad celinayaa meel kastaad ka joogtaan caalamka. Waayahay, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Intaa kadib, bayloodkii cajaa'ib. Qisadani waa qiso cajaa'ib ah runtii, tilmaamaysana habaarka waalidku inuusan ahayn mid baaqda. Laba nin oo walaalo ah ayaa waxay ahaayeen dadkii Soomaaliya ee maaragtay ladnaantu ugu dhalatay dowladdii iyo cajaa'ib oo heer sare, heer sare oo caalamiya maraya. Labadaa nin walaalay ahaayeen, laba wiilay dhaleen ayaa waxay ahaayeen laba nin oo active ah iyaguna. Labada oday midi wuxuuba dhalay wiil keliya buu dhalay markii hore oo islaantiisu u dhashay, midda kale iyo inta kaloo gabdha ah. Midka kaleetana wiilal iyo gabdho Ilaahay waa siiyey, hanti badan waa leeyihiin, dhaqaalay leeyihiin. Carruurta waxay ka dhigeen ciyaalkoodii dadkii ugu horreysay oo ma garanaysaay ilmahooda dibadda jaamacadda ugu dira oo Soomaali ahba bay ahaayeen. Marka labada oday waa laba nin oo iyagu sidooda kale waa u imaan doonaaye niman iska ladana. Waxa dhacday marka labadii wiil jaamacad bay yimaadeen. Mid wuxuu baranayay bayloodnimo. Kii bayloodnimada baranayay tababar iyo waxbaa la siiyey oo wuxuu noqday nin aan caadi ahayn oo dee khatar ah buu noqday. Macallimiintiisii, duuliyayaashii wax barayay, oo wuxuu noqday dadka qaarad ka qaarad isaga gudba. Gabar ka mid ah kirishboyga diyaaradda, haddaan iraahdo kirishboyga diyaaradda, dee waxaan iraahdo oo kale garan maayo, macnaha waa kafuul bay Soomaalidu yiraahdaan kirishboyga ama gacanyaraha gaariga. Gabdhaha jira marka diyaaradda la socda, maaragtay, kuwa shaaha iyo cabitaan iyo cunnada iyo keenkeena oo dadka u adeega, rag iyo dumarba waa leeyihiin, laakiin inta badan waa gabdho. Mid qoladaa ka mid ah oo caddaana bay ninkii iyadaa markii hore jeclaatay, jacayl bay usoo bandhigatay, mudday daba cararaysay. Wiilkani waa wiil Soomaaliya, gabadhii buu isaguna jeclaaday. Dhag, xaajadoodii waa isugu toostay. Xariifkii ninkii walaalkiis ahaa oo isaguna jaamacaddii dhiganaya, waa ina adeerkiis, uu gabadhii ula yimi. Wuxuu yidhi, "Wareedhe, maxay tahay gabadhan aa wadataa, naagtaan aa wadataa, maxay tahay?" "Maya, naagtan diyaaradda." Marka saaxiibka jaamacaddii waa dhammaystay. Jaamacaddii hadduu dhammaystay, haddana wuxuu ku jiraa inuu master iyo buu diyaariyeyba. Markaa saaxiibka ilaa iyo wuxuu rabaa inuu dallaco. Kanna bayloodnimadiisii markuu qaatay waktigii tababar buu galay, kadibna shaquu helay, shaquuba raadsadayba. Soomaaliya iyo aabihii iyo hooyadii iyo dadkii iyo dalkiiba dib uma noqon. Baylot buu noqday. Gabadhaas wataa. Marka wuxuu yidhi, "Walaalow, gabadhaani waa gabar ma garanaysaay, dee Jarmal ah, waa gabadha aragtid indhaha buluuga ale, laakiin waa jeceshahayna, waa jeclay." Ninkii wuxuu u sheegay qoraal iyo xajilad iyo waxbuu diray. Wuxuu u diray adeerkiis baa fariin ku socotana waa u diray. Hooyadiis iyo aabihiisu markii hore la xiriiray, kadibna wuxuu diray, wuxuu u sheegay, wuxuu u diray adeerkiisna, wuxuu u diray mid gaara. Waa u tageen, cajilkii iyo warqadii iyo wixii baa u tegay. Codkiiba odaygii dhegeystay.
Cajaa'ib, qof kaa maqan oo dal kale jiro oo dee waayadii hore waxaa dhacaysa in cajil laguu soo diro, cajilkaa qofku iska dhegeysanayo, cajil 90 qofkaasi inuu soo duubo, waa fiicnahay, waa ladnahay, alxamdulilah. Macnaha dee meelka tusaale kale wax ka soo qaadinay, maqalkan hadda oo kale ama daawashadan hadda aad daawanaysid adigu oo kala weeye oo aan daawasho ku jirin, laakiin maqal ah oo hebel oo aad garanaysid ama heblaayo aad garanaysid ama aabbaha heblaayo ka waran, hebeliga waran, see yahay, uu islaantiisii la hadlayo, waa idin xiisay, waa idin jeclahay, anigu waa ladanahay, xagga ka dhacday, arrin noocaas oo kale ah. Marka hadalkiibaa odayga waxaa ugu jiray dee cajladaas baa ugu jira gaara uu leeyahay, adeer naag caddaan oo gaala ah buu wataa oo waka. Markii hore marka umuu sheegin, laakiin gabadhan saaxiibaday markuu wax ka qaban waayey oo uu arkay inuu guri la degan yahay uusanna qabin weeye marka uu diraya. Cajilkii labaad buu wuxuu ku daray markii dambe wuxuu ku daray odaygaa marka wuxuu soo duubay cajil buu soo duubay iyo warqad iyo adduun waxbuu u soo diray. Ninkan aabbihii wuxuu ku yidhi, wuu habaaray, aad buu u habaaray, wuxuu yidhi naagtaa iska daa, naagtaa gaalada ah faraha ka qaad, waa zino, miyay muslintay, sheekhee kuu meheriyey, maandhow faraha ka qaad. Aad buu odaygu arrintaa uga qaracmay. Hooyadiis, gabdho walaalihiisa, kulli. Markii hore keligiisuu ahaa, laba wiiloo dambe oo hooyadii dhashay, wixii oo dhan ma garanaysa baa ku jira. Codkoodii ilaa nimankaani mudday soo maqnaayeen, codkii baa ku jira, kuwa uu garanaya, qaar uusan garan, qaar yaryaraa, wixii oo dhan caruurtii. Dhegeysay yaa akhi, waaba iska demiyeyba, waxa u shidaaya oo la jooga kii kale naga tag wuu ku demiyey, wuu iska demiyey. Kii marka waa tegey, Soomaaliya u aaday. Naagtii oo markaa ninkan naagtii caddaanka ahayd, kii bayloodka ahaa oo naagtiisii uur leedahay, naag dee naagu qaba ma aha, naagtii uu fuuli jiray oo uur leh buu ka tegey. Buu macnaha buu kani tegey oo wixiisii u dhammaadeen, dalkii buu aaday. Dee labadii nin oo walaalaha ahaa, ninna wiilkiisii uu diray, isagiina ma hayo. Waxbarashadii iyo wixii uu islahaa wiilkaa yari wuu faa'iidaysan doonaana ma hayo. Ruuxiisiina waa ka maqan yahay, ma hayo. Intifaac dambe uu ka heli doonana Allahu aclam. Ninkan wiilkiisii oo aqoon-yahana oo wax soo bartay oo laga dambeeyo baa u yimi. Ninkanna wiilkiisii ruuxiisii buu laayay iyo meel uu raadiyo buu laayahay. Waa yahay, muddaa la joogay, ninkii odayga ahaa xaas kalu guursaday, gabadhii kale Ilaahay wiilal badan buu ka siiyey. Ninkan wiilashiisii waaweynaa iyo kuwii iyo dee intifaac buu ku jiraa. Markaan ladnaan iyo nabad iyo qabow buu ku jiraa saaxiibkaa. Kii kalena gabdhihii waa laga guurguursaday, islaantii weyneyd laba wiiloo yarar bay dhashay, kuwii kalena hadda iyo kow iyo islaan kale. Nolol cusub buu markaan bilaabay. Ninkii gabadhii waa Jarmal baya aa kaa dhargey, ma maqli jirta sheeko ah bay tiri, boowe waa kaa dhargey bay ku tiri. Indhihiisoo shana labay u dhashay, gabar iyo wiil bay u dhashay. Indhihiisoo shana bay waxay raacday xariif sideedoo kale indho buluuga leh, nin adag adag oo ilmihiisa aan u oggolayn inay xagga iyo xagga u leexdaan buu ahaa.
Nin bay raacday, ilmihiina waa kala tagtay. Xariifkii xoogaa khalkhal lagu beer baa galay, isagoo khalkhalkiisii xoogaa yar ku jiro laakiin uusan badnayn, cid fahansanina aysan jirin, baa xariifkii ay raacday oo gaalka ahaa wuxuu yidhi: yaakhay, labadan caruur ah oo Afrikaan Afrikaan ku jiro maba arki karaba dee, caruurtaan naga kaxay yaakhay, kii dhalay sooma jooga? Ha, isaga u geey, naga wad. Maalinkii dambe albaabka soo istaajisay labadii caruur ahaa, dhab caruurtiisii buu ku dhegay. Waxaan rabaa inay kula joogaan asbuucan, asbuucan iska daaye, haddaad tiraahd hay anaa haynay. Waaya isagii baa marka caruurtii la wareegay. Shaqadii bayloodnimada oo uu aadka uga shaqaynayay oo in badan oo ka mid a uu ku shaqaystay, maadaama caruurtii aysan hooyo lahayn, isagiina hooye u joogin, caruurtii baa waxay khasbeen inuu shaqadaa kansalo bayloodnimada ah oo faraha ka qaado oo shaqo caadiya uu caruurtiisa kaga warqabay, ilaa hadduu duulo waaba duulayba. Ninkaana Jarmalkuu ka duulaa Maraykan, wuxuu dareewal ka ahaa oo waday baylood ka ahaa Lufthansa, diyaaradaha la yidhaahdo, ma garanaysaa, xarfaanta xariifkaas kaasuu waday, weliba qaybaha waaweyn oo sii daaya. Iyadu xariif kale oo weli diyaaradihii ah bay iyadii jeclaatay, kaasay raacday. Waa ka yidhi naga daa yuluqyuluqdooda iyo ciyaalkan madowga ku jiro. Iyadii maba rabtaba caruurtii, umana jeedo. Isagii marka wuxuu sameeyey, shaqadii buu uga tegey, caruurtiis buu haystaa. Ciyaalkii hooyadood jaanis ay ku arkaan iyo jaanis ay ku bar wakti ay ku bartaan bay waayeen. Hooyadood waa hooyadii dhashay, si ay u arkaan iyo si ay ku bartaan, sababtoo ah markay timaadana xariif bay iswataan, marka kaleetana diyaarad bayba saarantahay, xagga u duul, xagga u duul, xagga naag la qabi karaba ma aha. Ilaaha odaaweyn kadeedkaas bay iyadii ku jirtaa. Caruurtii aabbo hooyadayna tus, aabbo hooyadayna tus. Akhi, sawirkeedii waa kan. Way timaadaa, markay timaado wuu raadiyaa, lama heli karo. Lambarka aad qaraacday waa dansan yahay, lambarka aad wacday lama heli karo hadda. Islaantii baa saas ah, lama helayo. Waayahay, markii dambe carruurtii waa soo kortay, carruurtii way soo kortay, way soo yara weynaadeen. Waa marka ay ku bilaabeen, ma ogtahay, xoogaa bay soo koreen. Isagii shaqadii bayloodnimada iyo ayeeyadeedba wuxuu uga tegay carruurtan dartood waxbarasho. Jarmalka waxaa jooga niman Turkiya oo muslimiin ah oo inta badan diinta islaamkii dee haysto oo ku dhaqmayo, gabdhahooda xijaaban yihiin. Niman qur-aanka dadka bara oo culimo ah iyo masaajidka buu xariifkaani la tegi jiray. Ilaa macnaha xariifkan labadan caruura buu gacanta ku dhigay, la tag oo Soomaaliya aad may gelin, laakiin waxa gashay u shaqay masaajidkaagana gal. Isagii baa masaajidkii dib ugu soo noqday, labadii caruur ahaana waa wataa. Nimankaa Turkiga ah oo ay luuqadooda fahmayaan baa diintii islaamka baray. Caruurtii waxay dhinaca diinta kaga asalsan tahay oo kaga fiican tahay aabbahood. Diintii bay ka badiyaan, qur-aanka uunbuu ka badiyaa, laakiin fahamka diinta iyo macnaha diinta iyo tafsiirka diinta iyo axaadiista iyo sunnada rasuulka sal allahu alay wasalam, taariikhda siiratu nabawiya sal allahu alayhi wasalam, waxaasoo dhan iyagaa ka badiya carruurta. Laandheerayaal bannaan degay weeye. Markaasaa u fiirisid wiilkaa waxaa la garanayaa raadhe ilmahan dhiig madow miyaa ku jira?
Gabadha yari macal indhaha waa hooyadeed, waa gabar Jarmalo oo Jarmalo, ciqaab yar bay sidataa, dugsigeeda iskoolkaada ku tagtaa. Muddo markay joogeen carruurtu way soo kortay. 15 sano markuu wiilkii gaaray, indheer oo laba lafooda oo qurux badan uu yahay, gabar Jarmal wataa oo u muslimiyey, gabar buu muslimiyey, waa Jarmal. Aabbihii naag Jarmal ah baa inta jeclaatay uusan muslimiin ogow, isagii baa gabar Jarmal ah jeclaatay. Malaha wuxuu ku yidhi anigu muslim baan ahay, diintu iima kaa ogola, soo muslim. Odaygu wuxuu arki jiray gabadhan gabadhiisa inay soo raacdo. Maalinkii dambe wuxuu arkay tiyo xijaab sidata Masar macnaha. Gabadhii yarayd baa u sheegtay, waxay tiri waa heblaayo, waa hebel saaxiibkiisa, waa saaxiibadiis, waa hebel saaxiibadiis, diinta muslimka bay hadda barataa. Shiikhii baan u geynay, masaajidka waa geynay, ashahaadada waa loo qabtay, waa muslimtay. Gabadhii yarayd saaxiibkaa gabadhii buu muslinsaday. Gabadha yar waa u muslim. Markii gabadhiisii u sheegtay, gabadhiisi waa u xijaaban tahay, waa u fiican tahay. Saaxiibkaa telefoon baa la helay. Telefoonada markaas dee ma aha sida hadda oo kale telefoon caadi ah, laakiin waxaa la helay kii alaabtaasaa la helay 1900 xagee aadnaadi baa la jooga, kaasaa la helay. Wuxuu helay ninkii ahaa in adeerkii. Wuxuu yidhi aabba ila hadalsii. Wuxuu yidhi warni aabbaha ma hadli karo, aabbaha ma hadli karo. Marka xariifkan naagta sidii looga qaatayba khalkhal lagu beer wax la yidhaahdo buu ku jiraa, waa iska khalkhalsan yahay. Wuxuu yidhi aabe adeer ila hadalsii. Adeerkiisuu la hadlay, wuxuu yidhi niyow aabbaha habaar, isagoo ku habaara, aad ku habaara buu aabbahaa xaaladiisii isbedeshay, ee haddaa imaan kartid inta u timaadid ka ducayso. Ninkii wuxuu sheegay oo u sheegay in adeerkii inuu isagu guul daraystay, markaana shaqo bayloodnimo uusan ku shaqaysan, laakiin uu khibrad bayloodnimo leeyahay oo weliba in badan uu ku shaqeeyey, qaarad ka qaaradna ay sheekadiisu ahayd, oo baylood macnaha farta ka xiran inuu yahay, laakiin caruurtiisiina uu ku guuleystay oo labadiisii carruur ahayd ay muslim yihiin, dad muslim ay yihiin oo diinta islaamka weliba si saxa ugu toosan. Ninka wiilka hooyadiis iyo hooyadiina wuu la hadlay, laakiin wiilka hooyadii kiibaa warbixintii si saxa wax walba ugu sheegay, oo yiri war labada caruurihii waa laba carruur, meeshana Turki baa joogo, anaa soo arkay oo masaajiday leedahay oo wakaas markii horeba isaga iraac baan ka kari waayey, dad muslimnimada weliba ku fiican baa jooga oo waka oo wadaadda ah buu u sheegay. Ninkii wiilkiisii yarka ahaa soo kor soo weynaa, gabadhii islaanta dhashay, marka gabadhan muslimadda ah oo muslintay islaanta dhashay waa Islaam fiican. Wiil iyo gabar baa ninku furay, wiilka iyo gabadhaasay haysataa. Wiilku marka waa yaryahay oo wuxuu la egyahay gabadhan ninkaani dhalay, wiilkuna macnaha gabadhuna waxay la eg tahay ninkan wiilku dhalay bay la eg tahay. Xaafadda iska yimaadaan, cunuga yarka ahaa isaguma muslimin, laakiin islaantii baa waxay ka heshay, islaanta caddaanka ahayd baa waxay aada uga heshay gabadheeda nolosheeda iyo gabadheeda sida ay ugu xisaabtamayso iyo gabadheeda siday u wanaagsan tahay iyo gabadheeda sida uga dambayso, hooyanimadeeda, baarinimada, ma fahanti.
Cunugta yar marka hooyada diinta fahansii oo bar oo islaamnimada u sheeg oo hooyadaa ha muslinto, kiiska uguma jirto, weli waa iska dhoocil yar oo fuduud ku jiro, laakiin habdhaqankii diinta islaamka bay si saxa u qaadatay gabadha yar. Waxa ay gabdhaha qayrkooda sameeyaan ma samayso, ama tan laftigeedu waxay samayn jirtay ma samayso. Waa qof aad iyo aad u dhowrsoon. Hooyadeed marka waa la dhacday. Inta u timi odaygii bay waxay ku tiri, wiilkaaga waa jeclahay, waa wiil fiican, gabadhaydu way fududayd, qof fudud bay ahayd. Macnaha dhibaatada gaaladu qabto oo waxaa ka mid ah 18 intay gaarayaan khamriga iyo sigaarka iyo balwadda baa waxay ku hayaan xiise waali ah oo ilaahu maa gaartaan, maa gaartaan ba isleeyihin. 18-ka inay gaaraan baa waxay ku haysaa dhib badan. Marka dhibaato badan bay taasi ku haysaa. Wixii marka cunugii yaraabaa heerkii maraya, iyadii waa gabar, waxaas kuma jirto, mana rabto. Marka way weydiisay islaantu, waxay ku tiri, khamri ma rabtid? May, may bay tiri, khamri waa xaaraan, anigu muslim baan ahay, hooyo waa og tahay diinta muslimka waxaa ma qabto. Gabadhii yarayd musqusheedii iyo istijadeedii iyo waxeedii iyo bay wadataa. Islaantii bay wax badan fahansiisay hooyadeed ahayd. Hooyadeed marka naag weyn maaha, waa naag dhaqmaatina. Gabadhii yarta ahayd wiilkii bay aad u jeceshahay, laakiin waxay ku dhaqmayaan diinta islaamka bay ku dhaqmayaan. Waxay tiri, waxay u tageen qoladii Turkiga ahayd, waxay tiri, waxaan rabnaa inaan ismehersano, laakiin dowladdu aysan na ogaan. Gabadha yarayd iyo wiilkii wey. Markaas waa 16 iyo xoogaa. Adiga calaa kulli xaal wadaad baa isu meheriyey. Gabadhu waa gabar muslina, aabaheed weliba kama noqon karo. Wiilkaanna waa nin dee qaangaar ah oo 16 sano jira, waa xor. Wadaadkii bay xoogaagooda u tuureen, waa ismehersadeen, waa naagtiisii, cunugii waaba qabaa gabadha. Gurigay ugu timaada, aabbihiisu u sheegay, wuxuu yidhi, aabe, shiikh baan u tegey, ku oran maayo waa sheikh hebel, waxaa laga yaabaa inaad dacweysid, bini aadan baa tahay, laakiin gabadhan waa xaaskaygii, ogow, weesada ma kaa jebiso mana kaa xijaabanayso, waa xaaskaygii, anaa qaba. Esee ku qabtaa? Shiikh baan u tegey, waa soo mehersan. Odaygii waa yaaban yahay. Gabadhii waxay bilowday hooyadeed inay ku tiraahdo, hooyo, hebel waa ninkaygii. Islaanta marka guurka ay leedahay waa ninkaygii bay la yaabtay, sababtoo ah waa ninkaygii islaantu ma qaadan karto, oo iyaga laftigooda aabbahoodii ka dhalay ma mehersan, ilaa waa gaale ah. Saaxiibtinimay ku wada noolaayeen, saaxiibtinimo kaga dhalay. Guurku agtooda wuxuu ka yahay Soomaalidan arag fargashi inay isu geliyaan oo ooyaan dhahaan. Had waa aragteen dee, Soomaalidana waa aragteen, fargashigii bay sidooda ula soo fadhiistaan iyo ubax iyo ooyintii baa ka dhiman, ilaa waa dad nooc kala ahoo dariiqa gaaladu maraan bay ka daba maraan. Wixii bay rabtaa islaantu bay arki jirtay oo fargashi laysu geliyo, walaa fargashi baysan lahayn, walaa wax kalaysan lahayn. Waxay tiri, waa ninkay. Waxay tiri, xalaal buu ii yahay. Gabadh yarayd waxay tiri, aabbahay adiga xalaalna gama kaa dhalin. Islaantii buuq dhinacaasay waxay kaga abuurtay problem, oo islaantu dhib waxay u aragtay waa ninkani waa ninkaygi. Waxay tiri, waa isu ogol yihiin moogta iyagu, bahalkan yaree la isticmaalo ee caagga ah bay tiri, caagiga ka isticmaalo, ilmaha iska ilaali, sheeko noocaas. Tana waxay tiri, waxaan iska ilaalinaya male, xalaal buu ii yahay, waa ninkaygii. Halkaa way isku fahmi waayeen. Waxay kaloo isku fahmi waayeen aabbahay. Aabbaha aniga bay leedahay gabadhu, waxay leedahay ninkan adiga iga kaa dhalay, macnaha aabbahay waa yahay, laakiin xalaal igagama kaa dhalin. Islaanta kilaabkan iyo waxaana aadaysid Axadda iyo Sabtida iyo iska daa, ha aadin, waa xaaraan, diintu ma ogola, iska daa.
Marka waxay samayn jirtay, inta tagto bay taxi soo qaadan jirtay hadhow. Waxay diidaa marka gabadhu inay islaantaani tagto. Maalmihii hore waxay bilowday cunugtu inay xanuun isku rido. Waa qaylinaysaa. Islaantuna jimcada galabkeeda farxadkii adduunka haysa, waxay rabtaa inay kilaab aado. Tartiib tartiib bay wax badan u fahansiisay. Islaantii waxay ka jartay meeshii. Waxay tiri waan kaa tegi doonaa, waana kaa tegayaa bay tiri. Sidan maxaad doonanaysaa? Macnaha waa tagtaa, waxaad noo timaadaa adoon waxba kala garanayn. Mararka qaarkood adoo saxaro isku soo qubay iyo kaadi baad noo timaadaa. Ma waxa hadda halkaa inta tag bal orodoo hooyo, orodoo soco oo halkaa tag. Waa hooyadeeday ku leedahay. Orod soco hooyo, bal suuqa dhexdiisa adoo maraya isku xaaraamo isku kaadi. No, ceeb weeye. Maxaa ceeba? Soo adiga marka sabtida iyo Axadda yaa maxaa ceeba ka dhigan? Maxaysan ceeb u ahayn oo inta kale ceeb u tahay? Waxani waa umul khabaa'ith, waa xaaraan, diinta islaamku ma ogola, waa kan laa Islaam maahi bay leedahay. Islaam islaamkaaga maaha. Islaantu gaaladaas shishana ma aha, kuwa sokana ma aha, kuwa dhodhowna ma aha, midnana ma aha, shaqaba kuma lahaba, waa iska noosha. Calaa ayi kulli xaal, siday maalinba ula hadlaysay, maalinba ula hadlaysay, wayna jecesha islaantu. Gabadhu waxay diidaa subaxdii carruurta inay nin walba waxay diidaa guriga islaantu inay wax ka qabato. Gurigay nadiifisaa wax walba, musqusha kulli guriga oo dhan dhag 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 bay ka dhigtaa, aad bay ugu nadiifisaa guriga. Doofaarkii iyo filinkii noocaas ahaa oo gurigan laga isticmaali jiray shumee waa horay xirtay. Wax yar dufan, waxyaabaha subaga oo la soo gato meel dheer wax kaga jira iyo xanjada xataa xaafadda waa ka dhowrtay, ma ogola. Islaantu marka waa og tahay inay colla tahay, gabadheedu waxay rabto bay rabtaa, khalaas. Waxay tiri aduu hilib xalaalkaa sheegaysa soo maaha, okay noo keensana hilibka lo'da, haa Turkigaan ka soo gada, Turkiga nooga soo gada. Islaantu dhibba uma aragto waxan hilibkii iyo waxa iyo waa horay ka dhaalisa, guriga ka dhaalisa. Kadib gabadhii yarayd waxaa dhacday inay hooyadeed aad ula dooday, markii dambena ay tiri waa kaa tegaya, ay tiri wuu iska daynayaa meeshan, aadi maayo. Islaantu markay bil camal aysan aadin bay waxay tiri ifasax. May bay tiri ku fasixi maayo. Gabadhii waa hooyadeed waxaa la ifasax. Waxay tiri may, aniga waa kaa tegayaa, guri aan ku noolaadana waa haystaa, sababtoo ah ninkaygii baa wuxuu degan yahay xaafid heblaayo, isagaa la degayaa. Islaantu waa iska tagtay, aa naga tag bay tiri qumayay. Islaantu marka gabadha aad bay u jeceshahay, wiilkuna waa ku kakan yahay, aad buu ugu kakan yahay, waa gaal caadiya. Gabadha yar laakiin waa gabar muslimada oo aada u fiican. Gabadha yar waa ka tagtay, xaafadda ninkeeday aaday, isagay la seexatay, odayguna wuu ogyahay. Telefoon bay kula soo hadashay markay ka timi iyadoo cabsan, muslinka iyo kulli iyo way caycayday, telefoonkii buu ku damiyey. Maalinimadii caadi noqotay, waa isdareentay inay habeennimadii qaldanayd. Waxay tiri xalay waa qaldanaa, laakiin gabadhu inay iga tagta ma ahayn, adigu inaa gabadhayda guriga ku haysatid waa qalad. Wuu soo kaxeeyey, inakeen buu yidhi, gaariguu ku soo qaaday, xaafaddu keenay. Islaantii markuu u keenay wuxuu u sheegay, wuxuu ku yidhi dhegeyso, gabadhu hadda waxay ka cabanaysaa waxaasna waa waxaan fiicnaynoo isagii laftigiisa talo siiyey. Wuxuu yidhi anigu waxaan waa isticmaali jiray, wakaa iyadoon diintaydu noo ogolayn baan haddana isticmaali jiray, laakiin faa'iidadiisu waa inaad qof xaq kugu lahaa ama xurmo kugu lahaa aad aflagaadiysid oo caydid, waa in aad sharafkaaga meel kaga dhacdid, waa inaad laysankaaga isaga gubtid, adigu uun xumaan.
Laakiin wax uu kuu tarayo oo inaad isku darsantid aan ahayn, dee anugu garan mayo. Intaa uun wey. Gabadhuna waxay diideysaa waa waxaa iyadu dee weligeedna ma isticmaalin, hadeerna adayba kuu diidanta. Marka iska daa waxaas, wax kuu fiican maaha. Dhaqanka gabadheeda darteed bay waxay ku tiri, maadaama gabadheeda u toosan tahay iyada, islaantan waxaa la dhashay mid kale oo walaasheeda. Walaasheed waxay wada degan yihiin xaafadda bay wada degan yihiin, oo waa guri laba qaybood oo qayb xagga u go'an macaal adigu aagiisii iyo beertiisii iyo waxaas weye, dhinacanna waa intaasoo kale. Taasi saddex ciyaal ay haysataa, saddexduba waa furuuqda dee waalan oo waxay yihiin aan la garanayn. Tani laakiin ladnaan bay ku jirtaa. Way u tagtaa walaasheed. Marka walaasheed markay u tagto, gurigii oo dayacan, iyadoo wax qabanaysa, ilmihii oon wax qabanayn, ilmihii oo nooc kale ah si kale, iyo wiilkeedaanoo isaguna ilmo kale oo shida ah taagan. Anigu waa guurayaa, waxaan u guurayaa, guri baan degayaa gooniya. 18-ka laga haya aad iyo aad buu farabaxsi ugu yahay. 18-ka khamri baan cabi lahaa, baabuur baan wadan lahaa, xaggan ka bixi lahaa, dhar waxaasuu ka sheekaynaya. Waxba ma qabto, dharkiisay gabadh u dhaqdaa. Okay, wuxuu bilaabay inuu khamri soo cabo cunugii oo fadar noqdo. Awal wuxuu raaci jiray xagganuu imaan jiray, xaafadaanuu imaan jiray, la kala baxyay. Marka gaal buu soo noqday, xoogaa soo weynaaday, dhinacan kale iska aaday iyo asxaab iyo dhalinyaro iyo isagoo cabsan buu yimaadaa oo soo biyey dharkiisi. Waxay keentay inay faraha ka qaadaba, cunada karsa inay tiraahdo, ikhtiyaar baa leedahay. Awal iyadu dhaqankii ay ka aragtay odaygan iyo reerkooda, ciyaalkani dhaqan Soomaaliyeed weligood ma arag, haddana dhaqanka ay haystaan waa dhaqan Soomaaliyeed. Iyadoo hooyadood caddaan tahay, dhaqanka ay haystaan waa dhaqan Soomaaliyeedoo isagaa wuxuu leeyahay gabar baa tahay, aabe guriga ka shaqey, walaalkaa dharka u dhaq, kan samee. Dhaqankii Soomaalida oo saxda ah bay haystaan. Iyadu waxay ka aragtay awalba waxumay qaban jirin dee ciyaalnimadeedii hore. Waxay ka aragtay in ay wanaagga iyo sharafku tahay gabadhu inay gurigeeda iyo ka shaqayso, oo kuwaanay ka soo aragtay, tiibay ugu qabanaysay. Markuu waxaan bilaabay, isagiina waa tuurtay, islaantiina wiilka iyo gabadha, gabadhay jecesha. Calaa iyo kulli xaal, 18-kii baa qariib noqday. Markuu 18-kii soo dhowaaday oo gabadha 18-kii ay uga dhiman tahay wax yar, bay tiri, hooyo ogow, anigii hebel. Markaasna waxay leedahay uur yar. Waxay tiri, hooyo, aniga waa kaa guuri doonaa, sababtoo ah hebel baa kula jooga, hadeerna uur baan ba leeyahay, 18-kiina maalmaa iiga dhiman, guri baanuna qaadanaynaa, hebel la shaquu bilaabay, anigana waa shaqaynayaa, gooni baanu degaynaa. Islaantii wax badan oo wanaaga bay bartay. Gurigay degan tahayna waa guri aada u weyn. Waxay tiri, may, iga tegi mayside, ninkaaga ha soo wareego, halkan u soo wareego oo gurigan dega. Kiibaa maqlaya, kii yaraabaa maqlaya. Imaan maya buu yidhi, gurigayaga fakinka fakin ku dhalay imaan mayo. Intaa markaa aragtid diin iyo wax iyo cunuga yarkaahi waa fadar, diin iyo ma khusayso, diin muslin iyo waxaas. Waagii hore intuu xoogaa iyaga yara raacraacay buu diinta islaamka xataa waxbuu ka yaqaanaa, laakiin diinta islaamka iyo kulli iyo mid kale iyo wuxuu leeyahay nagala taga, waxba baxa buu taagan yahay. Gabadhan yarna wuxuu waalan yahay, wuxuu taagan yahay waaba waalan tahayba. Kiibaa guriga jooga. Waxay tiri, aniga ninkan guriga uu joogaa, walaalkay weeye, adiga ha kula noolaado hooyo, aniga mar walba waa kaa warhaynaya. Calaayi kulli xaal, kiibaa guri qaatay, guri bay degeen. Gabadhii uurkii uu soo weynaaday, dhalitaankeedii baa soo dhowaaday. Islaantii iyo wiilkii waa isqaban waayeen, gurigii wax kama qabto.
Iyadaa islaanta wax walba diyaarisa. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo dee, ma garanaysaa, waa hooyo, waa hooyo. Isagii dhaqanka ay ku dhaqmaan oo xataa ah nin walba inuu wixiisa buu kala yahay, waa hooyo. Ilaa gabadhaanaa kibrisay oo intii ay muslintay oo dhan oo muslimka ahayd oo dhan oo ilaa iyo dee dhowr sano ah bay wax walba u qabanaysay, wax walba u hagaajinaysay, wax walba tiibuu ku ilbaxay. Shay dharka meesha soo gaara ku tuura, islaantii waa wareertay. 18 gabadhii waa umushay, wax yar bay joogtay, kii 18 buu isna gaaray. Guri qaada bay tiri, bax waryaa. Shaquu bilaabayaa, waxbarasho waa ka tegey cunugii, waxbarasho waa ka tegey. 18kii markuu gaaray waxbarashadii waa isaga dhaqaajiyey. Ee adigu uun ilmo qalloocan ee waxbarashadii ka tegey oo guri iiga tag bay tiri gurigeyga marka haddaadan waxba baranayn. Xaafadii buu ka tegey. Wuxuu iska aaday meelahaas, ma garanaysaa, shaqo iyo waxbuu raadsaday, shaquu helay oo meel gooniyu degay. Gobolkay deganaayeenna weli wuu isaga guriyay, gobol kale u aaday. Gabadhii waxay dhashay wiil yar. Wiilka yari wuxuu u eg yahay hooyadiis waa caddahay, aabbihiisna waa cad yahay. In yar baa la dareemi karaa oo hadde dareen maaha. Qofkii u fiirsada u fiirsada wuxuu dhahay ninkaan caddaanka ah maxaa ka khaldan, see wax ka yihiin. Cunugii yaraa odaygii oo caadiyaba buu noqday. Odaygii bay dhaleen oo caadi ah soconaya, laba adin leh. Wiilkii yarka ahaa marka islaantii calaa kulli xaal gabadhii waxay tidhi, maamadii inta u tagtay oo wiilkii bariday bay tiri, maandhow soo guur, ii imow, gabadhaydaan rabaa, waa kan kama maarmo. Oo weli waa dhaqmaatin islaantu, laakiin waxay taagan tahay waxaan rabaa gabadhayda iyo ilmaha yarka, inaa ilmaha yarka la hayana waa rabaa oo aan mar walba ka warhayo oo la joogo. Imaanshaha marka sabti iyo axad uma timaade ee islaantu shaqada markay kasoo baxdaba bareeg bay kusoo horqabataa qiiq. Wiilkii yarkaa bay fiirinaysaa iyo gabadheeda, waxay ka imaanaysaa fiidkii. Macnaha dhaqan aysan gaaladu lahayn bay leedahay oo Ilaahay u geliyey jacayl ah, ma fahmaysaa? Gabadhii waxay la hadashay wiilka, waxay tiri walaalow aynu guurno, oo gurigii baa loo guuray. Haddii gurigii loo guuray, odaygii carruurtii uu imaanaya, labadaanuu rabaa oo jecel yahay, oo labadan ciyaalkan macnaha wiilkiisa iyo gabadhan iyo wiilkan yarka ay dhaleen buu rabaa oo jecel yahay, ma fahamti? Markaasaa waxaa dhacday inuu yidhi odaygii inuu gurigii yimaado oo yimaado islaantii buu diinta islaamka iyo dhaqanka iyo wax u sheegay, oo islaantii waa la qurux badnaatay diinta islaamka, iyada laftigeeda islaantii la qurux badnaatay. Markay la qurux badnaatay bay waxay tiri waxaan rabaa diinta islaamka inaan barto. Oo wuu kaxeeyey, odaygii baa kaxeeyey, wuxuu u geeyey Turkigii buu u geeyey. Turkigii baa jooga oo af Jarmalka dee say doonaan uga hadlaya. Turkigii buu diintii bay marka u sharxeen, waxbay u sheeg sheegeen, islaamnimadii bay qaadatay. Markay muslintay oo muslim noqotay, odaygii iyo islaantiina dhakab waa isku dhegsadeen. Gabadheediina waa muslim, iyadiina waa muslim, waa ismehersadeen. Gabadheeday waxay ka aragtay baarinimo. Waxay weydiisay iyada, hooyadeedna waa dhimatay islaantan, aabaheedna waa dhintay, laakiin waxay weydiisay aaway bay ku tiri ninkii hooyada iyo aabaha Africa. Soo imaad sheegin, xaq kuguma laha miyaa diinta islaamku? Haddaa muslim tahay diinta islaamku saan iyo saan bay qabtaaye, maxaa kaa qaldan? Go'aan waxay ku gaareen wiilkii yaraa oo dhashay, gabadhii odaygu uu dhalay iyo wiilkii weynaa iyo gabadhii ilmaha dhashay iyo islaantiiba. Macnaha ninkii wuxuu yimi Oo Jarmalka kasoo duulaya oo Soomaaliya usoo socdaa, isagii oo wuxuu wataa laba wiil oo isdhalay uu isagu dhalay iyo gabadhii uu dhalay, afar, iyo labadii gabadhii wiilka yar dhashay iyo ma garanaysaa hooyadeed oo uu qabo oo xijaaban bay waxay kasoo degeen Aadan Cadde Airport.